Hello. Haddaa gurigayga imaaday. I'm so tired. Waan daalanahay. Xalay waqtiga ogaa soo jeeday. Haddaa soo gala ana iga shidanta. Guryihiina ka shidanta. Haye haye haye, maxaa la sheegaa leh? Moja moja u imaada, moja moja. Salaamu calaykum, nabad ma jirtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn soo dhawaada, aad baan idiin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Caawa qisaan idiin hayaa, gabar Soomaaliyeeda isoo wacday. Qisadeedaa rabaa inaa inkaga sheekeeya. Waxaan rabaa horta inaa inkaga dega. Nafisa soo dhaweey, Yasmiin xabiibtii, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa horta xalay sheekada iyadoo meel macaan maraysa mobiilka iga jabay, mobiilka iga dami. Saana Ciise, waa ku salaama xabiibtii. Xalay sheekada meel macaan iyadoo ii maraysa ayaa iga telefoonka iga dami. Naagta xalay aan la dooday rabaa markaan qisada inkaga sheekeeya. Mulki macaan badan, soo dhawo xabiibtii, waa ku jeclahay, waa in wada jeclahay, soo dhawaa. Ahey, waad mahadsantahay, fartintaada waa helay abaa. Iisha gaabey, iisha gaabey, fartintaada waa helay. Nabad Khadiija, waa ku salaama xabiibtii. Alxamdulilah, alshukurlah. Farahayga saa agsaska u sameyna hadda waa roonahay, wallaahi bilahi, sida hore waa dhaamaa. Ilma adeeryaalow, soo dhawaada, waa idin jeclahay. Qisaa idin bilaabayaa. Okay, qisaa idin bilaabayaa. Gabar Soomaaliyeed baa isoo wacday. Jawaahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabar Soomaaliyeeda isoo wacday. Yusra xabiibtii, soo dhawaaw. Bishaaro, soo dhawaaw. Marfiit, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rashiid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Shaqaa hadda ka imaad, ilma adeeryaalo, anoo halkan huruudkayga ii marsan allay soo waca. Been ma idiin sheeg. Maryam, wacalaykum assalaam. Waxaa laygu dhehana qisadaasaa ku hayaa hadda inay ila moodo marba hadda iisoo gal. Waxaa ku dhahay abbaaya, ana idinka ay xukuntiin, Ilaahay ka sako kuusoo gala, waa sheega warle maaho in lagu cilmi qaato. Alla maxay magaalada balaayo ka taagantay. Intisaar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Istiqaal, wacalaykum assalaam. Umu, wacalaykum assalaam. Amran, wacalaykum assalaam. Hodan xabiibtii, waa ku salaam. Karaamo walaalkay macaan, soo dhawaaw. Guryihiinay ka shidanto. Alla maxaa dulmi meelaha yeela. Leyla, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin waxaa shaqadeyda waa inaan idiin soo daayo, ii suga inaan idiin soo daayo is my work. Wax kalmaanba qabtaaba ani, laakiin I hope qisooyinka idiin soo daaya inaad ku cimri qaadataan. Horta waa ku mahadsantihin dad badan. Fardowsa, wacalaykum assalaam. Faadima, wacalaykum assalaam. Fantuush, wacalaykum assalaam. Sumaya, wacalaykum. Hibaaq, wacalaykum assalaam. Kifaaya Lul, wacalaykum assalaam. Shayma, wacalaykum assalaam. Cabdalla King, walaalkay macan, waa ku salaam. Ikram, soo dhawaaw. Ayaan xabiibtii, wacalaykum assalaam. Gambia, wacalaykum assalaam. I love dadka markay xoogaho yarin waa la salaami karaa moogta, laakiin dadka markay soo bataan, markaa soo bata xitaa waa idin jeclahay, laakiin ha iga hadashiinina. Xamdi, wacalaykum assalaam. Shukri, wacalaykum assalaam. Canab umuu, soo dhawow xabiibtii. Nafisa macaanta, soo dhawaaw. Cali Garas, waa ku salaamo, ku istaag madaxda dalkayga soo gashay Muqdisho caddee macmaciisii. Ikhlaas, waa ku salaamay. Nuura xabiibtii, wacalaykum assalaam. Zahra, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Horta waxaan idin weydiinayaa, Sabaaxay soo dhawaaw. Waxaan idin weydiinayaa, umuu soo dhawow xabiibtii, wacalaykum assalaam. Sagal macaanay, soo dhawaaw. Qisooyinka aan inkaga sheekeeya ma intaa daawataan aad ilbaabadaas ku xirtaan baad tidhahdiinaye, mise waa wake up clocka? Waxir ii suga, telefoonkanaa qabana. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, waa fiicanahay. Facebook Live baa ku jira, ma kusoo wici karaa?
Ya, hay hay.
Hayja, qof muhiima isoo wacay.
Marka Navila wacalaykum asalaam, Qalbilula wacalaykum asalaam, Xamdi wacalaykum asalaam. Soo dhawaada. Umuu shukran wacalaykum asalaam. Su-aashayda ka jawaaba. Qisada markaa idiin soo gudbiyo, guryihiina maa jiifataan? Ma waxaad tidhahdaan, "Haa, iga daa naagtaanayto," mise waa kuwaana qaadataan oo waxay ku noqotaa wake up, wake up time, wake up clocka, wake up waxay ku noqotaa wake up, hurdada ma ka baraarugtaa? Ma tidhahdaan, "Alla"? Ani waxaa idiin sheegaa, dumar badana inboxka ii soo gala, dad dumar badan ayaa inboxka ii soo gala. Waxay ku dhahaan, "Hana, gurigayga maa joogta? Hana, daaqada ma iga fiirinays?" Hadda xalay midda aan lahay ma xasuusatiin? Ee katiifaday gadaa, armaajay gadaa. Wallaahi oo bilaahi, maamooyina ila soo wacay, waxay igu dhahaan, "Hana, annaga maa naga hadlaysaa? Gabdho teenager annagaa qabna." Wake up call, thank you inaa ii saxdin, Zahra. Wallaahi islaamaa isaa waxay igu dhaheen, "Hana, waa ku cilmi qaadanaa, khayr Allaha ku siiyo." Mulki ayno Xalimu calaykum assalaam. Waxay igu dhaheen, "Hana, aniga anaa gada armaajooyin, anaa kuraas gada, anaa katiifad gada, animaa iga hadlaysaa?" Waa ogahay 26-da Juun waa maalinta Soomaali xurnimada. Waa ogahay, waa xusaaya, ma hilmaamay. Do you think inaa hilmaamay? Ii suga, ii suga. Calamadayda dhan waa la dhaqayaa. Calankayga sida loo soo dhaqay, khasaalada in la aada waayo. Khasaalada gurigeena kuma taala, guri kale ku taallaa. Idin Allah, baadiye markaad degan tahayna dhibkaasaa leedahay. Gabadhii Jarmanka waa la waday. Gabadhii Jarmanka, horta wax baan idiin sheegaa, gabadhii Jarmanka ma aho. Gabadhii Jarmanka waa la waday, waa la qaabilay. Maxaa la dhahaa? Ninkii maxkamadba, ninkii dacwaa lagu furay, maxkamad baa lagu furay. Arrinka gabadha Jarmanka waa dhagdhag, wax walba waa okay, alxamdulilah, alshukrilah. Warkayga waa idin galay. Nuura wacalaykum asalaam. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, xalay naagaha isoo wacaa ilaa saaka telefoonkayga waa dansaday, shaqaa ku jire. Ha, calankayga waa liisoo dhaqaya. Maxaa dhace? Lama soo dhaq ladan dharka laguma dhaqamiya aba, anaa kuu dhaqaaya, ii keen. Anigu dharkayga waa lay dhaqaa koos, dharkayga waa lay dhaqaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Wallaahi waa dawo, wallaahi beema idin sheegay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli. Waa dawo wallaahi, ana i daweysi, waana dawo, waana ku dawooday, anaa markhaati ka ah. Okay, warkaa idiin soo gaabay. Waxaa lagu dhahay gacmaha hoos inaa u dhigtid maa, gacmaha waa inaa saa u haysid baa lagu dhahay, gacmaha kor waa inaa saa meel u saartidaa. Okay, gacmahayga halkaanaan saaraya, marka halkaanaan ka sheekaynaya, saasaa leeyahay. Canab wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Okay, warkaa idiin soo gaabinayaa. Gabar Soomaaliyeeda isoo wacday. Qisadaa inkaga bila, qisadaa idiin sheegaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa. Okay, warkaa idiin sheegaa. Pretty ama soo dhawaaw. Hibaaq wacalaykum assalaam. Dadka salaamu calaykum markay soo qoraan hana leha sugina ee ka qaada dadka salaanta. Okay, gabar Soomaaliyeeda isoo wacday. Gabadhan waxay Soomaaliya isku soo guursadeen wiil. Xaliima soo dhawaaw. Soomaaliya ayaa isku soo guursadeen wiil. Yo, send a life. Yo, send a life. Jiiraankayga qolkayga kama baxaayo, marti ma qaabili kara, dharkayga waxa ii dhaqaa la ahay oo maalinba laysoo dhaqaa, kuwa meelaha yaal inaan dhaqa waayo. Okay, qisada inkaga dhacaa.
Sam xabiibtii soo dhawa, calaykum. Gabadhana wiilkan way isjeclaadeen, ayagoo yarba is aroosan, cid isku dartay malaha, ma fahanta? Laakiin ninka wuxuu ku noqday wuu soo hoydaa, maar waa soo hoydaa, wuu soo hoydaa. Ani qofka aan ka yaaba waan dhaha waa soo hoydaa. Qofka meel aan u saari waayo markaan garan waayo waxaan dhaha qofka wuu soo hoydaa, you know that. Suga kameeradana si fiican u saxanaa. Anigu qofka markaan ka maarmo waa Ubax Axmed waa ku salaamay. Faadimo xabiibtiiso. Anigu qofka markaan garan waaya oo sheekadii waa soo hoydaana. Deeqa xabiibtii soo dhawa, calaykum assalaam. Anigu dadka waa soo hoydaana, kaas wuu soo hoydaa hadduu gurigiisa gartuuba nasiib leeya. Ani wallaahi dadka saasaan ku dhaha, anaa caaydeed hanaa caaytantay, haddaa ladin dhaha hanaa i caysay, waxaa dadka waxaan ku dhaha waa soo hoyataa bis. Anigu asri soo dhawaaw. Haddaad maqashaan hanaa dad caysay, wax kale kuma dhin, wuu soo hoydaan dhahay. Anigu caayadeeda ugu horeysa ugu dambaysa qofka saanta oo fiir waxaan dhaha waa soo hoyataa, waa soo hoyataa. Micnaheed ma fahmaysid? Aniga qof walba si u tafsiirinaya. Anigu qofka waa soo hoydaa waxaa waaye qof damiir aan lahayn, naxariista aan aqaanin, Ilaahay aan ku xirneen, dembi le raalli ka ah, inuu dulmi ku jiro raalli ka ah. Waa soo hoyataa. Gurigaaga ma taqaanid. Gurigaaga haddaadan furato, alxamdulilah dheh. Warkaa idiin soo gaabiya. Gabar yara Soomaaliya isoo wacday, hooyadee baa isoo wacays. Hooyo aan ku soo waco, one second aan kugu soo celiyo. Waa idin sheeg, habartey isoo wacday, dhib ma laha, waa ku celinayaa. Soo dhawaada. Marka waxaa idiin sheega waxaa waayo gabadhaanayto wiilka way soo wacday. Wiilka waxay isku barteen, adigu shukaansi Soomaali waa taqaanaa, telefoon baa laysku barsay. Qofka soo hoyda qof daacad maa u taqaanaa? Facad karoon, wallaahi bilaahi kala daacad baan nahan ani adiga. Gabadhaana wiilka adigu waa la isbartay, telefoonha laysku shukaansado, waxa laysku shukaansado, waxa laysku shukaansan lahaa. Ayaan waa kugu salaama insha Allah. Hadhowa wacaa tele Facebook markaan ka baxaa wacaa. Waxa dhacaa kuu sheega waxaa waayo gabadhani wiilkan waa isguursadeen calaa iyo xaal. Adiga si laisku telefoon laisku shukaansada, Facebook laisku shukaansado, waxaa la isqabay 7 years. Gabadhan wiilkan, gabadhan Yurubay, gabadhan waxay timaaday Yurubay timaaday. Muhiima wadanka ay timaaday inaan idiin sheego. Gabadhan waa soo baxday, waa soo baxday, Yurubay timaaday. Yurubay meel ka timaaday muhiima aha meesha wadanka adduunka meesha Yurub ka joogta. Waad mahadsan tahay engineer, anigu haddaan soo hoyda, thank you. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg Nadiif, wacalaykum assalaam. Way soo baxday, Yurubay timaaday. Yurub markay timaaday ninka way isqabaan, ninka way soo waday, Soomaaliya kasoo waday, wadamada kale Africa wadan ahay geysay. Warkiina ha idin dhaadhaca, sheekada min ku socotaa wadan Africa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qur-aanaa issaarayaa, gacmaha ay xanuunaya. Idinka ay cayuunteen, waa ay cayuunteen. Iga fuqa, iga fuqa, iga fuqa. Waxa dhacaa idiin sheegayaa. Gabadhan Yurubay timaaday. Yurub markay timaaday ninkii way soo kaxaysay, Soomaaliya kasoo kaxaysay. Gacmaha way xanuunayaan abaayo, gacmaha waxaa igaga dhacay Inflammation baa igaga dhacay. Marka maxaa la Ilaahay caafimaad tamaam, waa dembi dhaaf, waa Ilaahay wax ka weyn buu naga hayaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan sheegna waa dembi, Ilaahay waxaan wax ka weyn buu naga hayaa. Marka waxaa dhacay, gabadhaanayto Yurubay timaaday, wiilkii soo kaxaysay. Sheekadeeda in ku socotaa. Shaafici yar waa ku salaamay, waa walaalkay macan, long time no sii soo dhawaa. Meelaha waxay keentay maxaa istakfirullah ah? Idinka maa sheekaysanaysiin? Maxaa istakfirullah ah? Waxaa idin sheegaa, gabadhaan saaxiibanahan waxay dhihi jirta, mataqaanaa, oo Jabuutiyaan ah, af Somaliland waxay ka baratay aashuunka Soomaali fiican ba. Thank you Shaafici, waa mahadsantihiin. Af Somaliland waxay ka baratay aashuunka. Waxay tirahdaa walaalo, markaa la murantid waxay dhihi jirtay walaalo, waa Jabuutiyaan ahunayna adeer, hanayna adeer. Dee aashuunka la sheekayso. Aashuunka waxay u malaysaa, ma fahansaa markaan kan biyaha lagu shubto looma sheegana. Waxaa I think anu ilaa hadda ma weydin, laakiin waxaa u malayaa xayawaanka la sheekayso in xayawaan iyo aashuun baata waa isku mid baa loo dhaadhiciyey. Marka wacalaykum asalaam wanaciima soo dhawo, Maryama soo dhawo, Shukri soo dhawow. Qisadaa inkaga dhacayaa, gabadhan iyo wiilkaanayto way soo waday, waxay keentay wadamada kale, Soomaaliya kasoo waday, wadamada Africa meel kamid bay keentay. Way dhaqaaleyn jirtay. Shiistar waxay samaysay, been ma idiin sheegayo, way la shahiiday siday ku keen lahayd falkiisa gashay. Sida ay gabadha ninka ku keen lahayd ayay falkiisa gashay. Bes adiga intuu xagga joogay, wallaahi waxay igu tiraahdee, hano waa bixi jiray, tikidka anaa jarnay tiraahde, waa u taga jiray. Markaa uto guriga uu ku noolyahay kirada anaa ka bixiyay tiraahdee. Guriga uu ku nool yahay, amaal wacalaykum asalaam, guriga uu ku nool yahay Africa anaa kirada bixi bay tiraahday. Labiska waxay tirahday intaa uu gadi jiray, telefoonka uu ka qaalisan yahay anaa u gadi jiray tiraahday. Wax walba Shariifo Sharafay soo dhawow xabiibtii. War adigu gabadha ninka waxaysan u samaynin ma jirta bilo. Gabadha ani waxaan ku dhaxala abaa gaba single maa tahaan ku dhe. Runta wallahi been ma idin sheeg, waxna inaan qariyo ma rabo, moog tahay ani wax la qariyo maba aqaanaba. Waxaan ku dhaha abay single maa tahaa? Haabay igu tiraahday. Walaalkayaan kugu darsanaan ku dha bis. Gabadhaas waa i daawanaysaa. Waxaa igaga daran Abow Faaraxo waa i daawanaysaa maha, Facebookayga ku xiranta, Facebookayganaa ku xiranta ku jeeda, waa i daawanaysaa. Car maanta wax soo qor, car car, qoraalkaaga soo qor, car car. Facebookaygu ku xiran yahay, wuxuu ii daawadaa. Maxaa kaa gala? One of my big fans waa warya warya taaka taakaysa, waa xilliga dhahaan umbuana kugu dirayaa, washansina waa kugu dirayaa, oo weliba weewewna kugu dirayaa. Waxa meesha ka dhici doonaa inkaga warramaya gabadhaa Nadiifo xabiibtii Fardowso waa fiicana macaanay, soo dhawo. Xuriya macmacaan ku siiya, I miss you. Gabadhan waxaa dhacay, Zahra iga aamu, Zahra booto badan, Zahra si fiican ii taqaana, Zahra waa i taqaana. Dee anigu haddaa xalaaqa I will kill him, waa ku garaaca weewe. I'm boxing professional. Feerka aan kugu dhufto ishana kaa buqaysa. Binti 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 binti, I miss you. Intee ka dhacdaa la dhahay binti ayaantaa kuma arkin. Dahraan soo dhawaaw, umuuriyaan soo dhawaaw, guryihiinay ka shidan tahay. Sahar iga aamo, adihi ninkaaga ma aqaanay. Salaamullaahi calayka sharaf, soo dhawaaw. Waxaa dhacaa idin sheega, wuu i daawada wallaahi oo bilaahi adi qisada ay kaga sheekayna isu ciilay ahaayadee caawa. Waxaa dhacay, ninkaa wuu soo baxay, wuxuu imaa gabadhaanayto, ninkaanayto wax walba way u safri jirtay. Waxay tirahdaa hana markaan safraay dharka qaaliga u gad dukaanka Brothers ilaa qofka yaqaanaa yaqaano, Sweden uu ku yaalaa. Halkii shaar waxaa la iibiyaa five $50, ha $50 la iibiyaa halkii shaar Brothers. Surwaalada waxaa la iibiyaa $80. Shaar funaanadaha waxaa la iibiyaa $90.
Jaakadda waxaa la iibiyaa $200. Waxay tidhaahdee, Hana, anigoo iskool dhigta oo luuqad barta oo ceer qaata ayaa lacagtayda bil walba waxaan iska jiri jiray 500 aan iska jiri jiraade si aan ninkan ugu adeego, si aan ninka. Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Shakaru soo dhawaa, umuu shuraaima soo dhawaa, Sacdiya xabiibtii, wacalaykum asalaam. Waxay tiraahda bil walba 500 baan iska dari jiray. Allah, 500 aa iska dari jirtaan kudha Ilaahay ajri sadaqay kuu tahan kudha iga am gaariyadda waa ku raadinayay, waa ku raadinaya, inboxkaaga kuusoo galayaa. Zahar, gabadha Sweden ma joogta xabiibtii? May, Sweden ma joogta gabadha, Yurubta dhinac ka deganta. Muhiim ma ah meesha joogta inaan idiin sheego. Bes waxa dhacay gabadhaanayto ninkaa maalin waxay tirahda, Hana, sanadkii saddex jeer baan u safri jiray, tikidka anaa bixiyay tirahda. Hana Cabdihaadir walaalkay soo dhawaaw. Tikidkii anigaa baxsaday igu tidhaahday, shoppingkii anigaa asaga u sameeyay tidhaahday. Waxay tidhaahday dharkiisa kuusii dheer, mobiilkiisa, guriga kirada uu ku jiro. Waxay tidhahdday, Hana, markaa u taga gurigiisa kuwa hoteelaan la degi jiray tidhahday, $4,000 anoo wata ayaan ka degi jiray tirada Africa. Kunna hotel baan ku ijaaran jirnay, 2,000na fartan ka saari jiray tiri, kunna waa ku baashaala jirnay. Waxay tidhaahdee, Hana, inta markaan ka baxaaya waxaan gadaa dhiib. Alla, waxaan ku dha gabadhu fiicnaan badanaa, alla gabadhu wanaagsanaa, alla gabadhu, alla nin hadda ahaan lahaa waan guursan lahaa taa. Wallaahi been ma idiin sheegay, anigu caawa nin hadda ahaan lahaa taas ani hore baan ka guursan lahaa. Alla fiicanaa, alla nimanka qaar naxariistaa dhibta, been ma idiin sheegaya. Horta ragga Soomaali ma wada xumo, runta marka laga sheego. Waa naagta, waa naag nasab. Zahro waxay tidhaahday D vitamin baan qaadi jiray, D vitamin aan qaadi jiray, wax walbaan u qaadi jiray, wax aanan u samayn malahay tidhaahday. Alla boqorsanaa, alla gabadhu fiicnaan badanaa. Nacaso waad i daawanaysaa, gabadhii waa ku dhaaftay, hadda waa single. Walaalkay baan ku darsanaa, areexaad iga qaadi kartaa xabadna adna meelahaaga iska warwareeg, waddankaa joogta sheegi maayo aniga. Baari way dhaaftay Fardowso xabiibtii, baari way dhaaftay. Idinka sheekada dhegaysto. Anigu teeda kale waxaan idiin sheegaa, qofka markuu isoo waco uu qisada igaga shakeeya, waxaan dhahaa ina adeer dhegayso, waxaan dhahaa ina adeer idhegayso. Anigu qisada kama sheekayn karo ilaa aan helo dad markhaati ah oo sheekada inay rasmi tahay og. Dadkiiaan wacaa, WhatsAppka furaan dhahaa, kitaabka Qur'aanka keenaan dhahaa, ku dhaarta qisada inay run tahay oo markhaati ah ka tihin. Easter ina aaba maca waa ku jeclaa, soo dhawaaw. Waa doqon kulahaa, doqon ma ihina, waa naxariis badan tahay. Waa kaasa Soomaali waa doqon, doqon ma aha. Hadduu adiga Ilaahay naxariista kaa qaaday, gabadha doqon soo qoraysa istaahil xabiibtii uu iyada Ilaahay raxmadii iyo naxariista ku abuuray. Alxamdulilah, alshukrulah. Afartuun soo dhawa, calaykum assalaam. Alxamdulilah, alshukrulah waaye. Marka ma aha in la dhaha waa doqon iyo waa nacasi. May, may, Ilaahay baa ku abuuray raxmadda iyo naxariista goonida ah, iyadana waxbay indheer tahay. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Anigu gabadha xalay aan la hadlay oo wiigaa dhan aan la hadlaaye waxay ahayd maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka ayaa doqon ah maa ka wada xabiibtii? Haye macaane, waa runta. She's very honest, wallaahi been ma idiin sheegaaye. Waa dadaxad, ma fahmin waxa dhacay. Ninkan gabadhan waddankay keentay, warkoo dhan baa idiin soo gaabiya. Gabadhii ninka gabadhan sakal, calaykum assalaam. Sterling waxay soo qortay, maxay Sterling waxay soo qortay? Qofkii Soomaali u naxariis badan waa doqon ay dhahaan. Iga aam, anigu waa idin naxariis badanahay. Dad baa idhahaa doqon miya Sterling? Hadda Ilahay baa kugu dhaarshay. Hadda Sterling hadda waxaa laga yaabaa berina tirahana waa doqon, way naxariis badanta, meelahay ka oysaa. Soo tahriibaan idhnaa way keentay. Zahar xabiibtii, wacalaykum saka, wacalaykum assalaam waraxmat. Oo marka labaad ay salaamaysa ayuu okay. Sakaal magacaaga adag, raali noqo, soo dhawaaw. Waxaa dhacaa idiin sheegaa markaan Gabadha ninkii adi calaayo xaala wadankii ay joogtay keentay, qurbaha ahaa ka mid ahaa Yurubti. Aboohelow markii la keenay waxay tidhaahdeen, "Hana, nin Afrika ka imaaday waaye, xoogahow iska rafaadsanaa," ee tidhaahday. "Waxaan sameeyaa, subaxdii baan kacaa 5-tii aroornimo," waxay tidhahday, "timir baan shiidaa, timir baa," waxay tira, "timiri ukuna isku shiidaa subaxda, indhaha marku kala qaado waa la istaaganahay," tidhahday, "Xabiibi, hoo cab, yaa hoo cab." Waa cabbaa ay tiraahday. Box wuxuu aadaa football wadanka markuu xoogaho joogay tirahda, Hana dhalinyaruu bartay, footballuu bilaabay. Footballka markuu aad waxaan dhahay tira, "Xabiibi, kanaa la cabaa, kanin kanaa la qaata, saana loo labistaa, kanaa la samey." Waxay tiri, "Hano, aniga ma shaqeeyo, luuqadii baan bartay, shaqo yar baa meel ka helay," tirahday, "part time iskoolaa aadaa, part time waxay tirahday waxba shaqaa aadaa. Reerkaygaa igu nacay," tirahday. Ninka hooyaday aabe waxay igu dheheen, reerkayga waxay igu dheheen, "Ayaa ninkan, ninkan, ninkan iska ilaali." Maslax, wacalaykum assalaam. Adi oo kale biya aaniso. Wallaahi sharaf mid miskiin oo reerkeeda dhaqanaysay ahayd. Zahriga aamus, zahriga aamu. Naciima, I love you. Muna, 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 qabse ku dhag, ku dhag, ku dhag. Soo dhawow, sweetheart. Waxa dhacay waxay tirahda, ninka wadanka markaan keenay uu xoogahoo joogaba wuxuu bilaabay, tirahdee, Hana, ninka markaan isla joognay, tirahday, 7 san, 4 san Afrikaas kusoo qabnay, tirahday, 2 sano wadankaa isla joognaa, ay tirahday, Hana, ibar. Waxay tiraahday ninkii balaayaha dhaqato. Waxay wallahi qoraalkiina marka akhri iska qoslaa. Waxay igu tiraahday ninkii marka ninkii waxay nafisa soo dhawo xabiibtii. Ninkii waxay tiraahday markaa 2 sano sano markaa isqabna wuxuuba keenay, tiraahday, inuu igu dhaho. Horta waxay tirahday, ha 7 sana isqabnaa. Waxaan dhahay, tirahda, "Aboo, dhegeyso, intaasoo sanaa isqabnaa, Ilaahay ilmana ma siin." Ilaahay horta ilmaha bixiyo Soomaaliye. Ilaahayba way dhacday, dhamacday, idhamacday sheekada. Ma ku taabatay, Naciima? Ma ku taabatay? Dhib malaha, ka soco xabiibtii. Daya Axmed habarir waa kuu xiis. Where have you been? Long time no see. Intay ka dhacdaa lehaba macaan. Waxa dhacay tiraahday, waxay igu tiraahday, Hanooy, marka waxay tiri ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Anigu ayaan soo dhawo xabiibti. Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Ilaahay dad ilmo intuu siiyey uu ilmihii ka qaaday. Ilaahay dadna ilmoba siininba. Ilaahayna dad intuu ilmo siiyo uu caafimaad ugu daray, uu wax walba ugu daray. Markay 25 sano, 26 sano gaaraan ay hanqaadaan oo waalidka nasarda oo alxamdulilah lah oo Ilaahay ka wataa. Waxay tiraahday alla dumarkii Soomaaliyeed maxaa laba halaabeen ila noo soo ducey. Waxay tiraahday, waxaan dhahay, walaal, inta sana isqabnaa, dhakhtarkaan tagaa, ay tirahday, waxaan rabaa ilmaan rabaa, ilmaan rabaa. Shukri, soo dhawo xabiibtii. Ilmaan rabaa. Waxay tiraahday daawo walba iyo wax walba aa cuntaan, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Horta ogaada, dawo walba aa cuntid, kaniini walba aa cuntid, dhakhtar walba aa u tagtid, Ilaahay jirkaaga, ani waxaan aaminsanahay jirkaaga waxa ku jira qabri la geli maysid. Taas anigu aaminsanahay. Dawaanan aaminsnaan, kaniinaan aaminsnaan, waxa laysku duraan aaminsaneen. Jirkaaga waxa ku jira qabri la geli maysid, waa lagaa soo saaraya. Iswaali laheedeena, isbitaal tegi laheedeena, Cirbado isku mudi laheedeena, wax walba jirkaaga waxa ku jiro qabri la geli maysa hadduu Ilaahay kuu qoro. Hadduu Ilaahay kuu qoro oo jirkaaga Ilaahay ilmo inuu ka soo saara, qabri la geli maysaan, waa lagaa soo saarayaa. That's it. Anigu taasaa aaminsanahay. Wax kale aan aamin, dawaan aaminsaneen oo cirbadaan aaminsaneen oo isbitaalaan aaminsaneen, Ilaahay baan aaminsanahay, cirka i khalqiga abuuray. Sheekadaa idiin waday, gabadha waxay tidhahdee, "Hanooy, ninka dhakhtarkii baan tag." Waxaan dhahay, tidhahday, "Ilmaa u baahanahay, maxaan sameeyaa? Ii sheeg." Dhakhtarkii baan u tagay, tidhahday. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, dhakhtarka wuxuu lehay, "Ninkaaga keen, ninkaaga aan arka, ninkaaga inaan la kulmaan rabaa." Yacni maalin walba gabar haddee kuu timaada kaligeed socotay, idin tira, "Dhakhtarka waxaan u baahanahay nin, ninaa i qaba." Waxaan leeyahay, ilan decisionka kaligaa maa gaarid, decisionka kaligaa maa gaartaa laleeyahay. Ma ogta ninka waa inuu kula gaaro ilmo inaad rabtaan. Dhakhtarka mar walba wuxuu leeyahay, dhakhtarka marka wuxuu leeyahay, "Ilmaa ma rabtaa? Haa, ninkaaga uwac." Ninkaa wuxuu sameeyaa, way u timaadaa, waxay tirahdaa, "Xabiibi, maanta waxaan laga rabaa dhakhtarka." Dhakhtar areen, dhakhtar tagi maayo, igaa tag, dhakhtar maxaan ka raadiya u taagan. Waxay tirahaan dhakhtarku ani, waxay tiri, "Iskoolaa ku maqanahay, shaqaa aada." Ninkan wadanku gurigu ii joogaa, tiri, shaqa ma aad, wax ma aad. Warqadaha guriga soo dhaca wuu kala jexjeexaa de. Hadda war inkagama sheekayn kara. Suga, suga, warqad muhiima raadina, warqada muhiim ha. Saanu u kala qabtaa warqadaha, intuu furo saasuu u kala sameeya, saddex cad buu ka dhigaa. Waryaa ay dhegayso, waa ay daawataa, Facebook ayaa ku xiranta. Warqadaha gabadha guriga kasoo dhacan saasaa u gashaa, saas saas, afar baad ka dhigtaa, saas mujeeda warqadii saas intaa tirahdaa, qashinka ku ridaa. Adeer, these things you waa waxaa samayn jirta, aniga kugu samaynayaa. Sidaa gabadha u gala jirtid baan ku tusiinayaa. Amaal, wacalaykum assalaam. Marka waxaa dhacay, waxay tidhaahdeen, "Hanoo iska da warwareego, dhakhtarki tag, dhakhtarki tag, ninkan meel uma socdo." Wuxuu taagan yahay Ilaahay dadaaluu ku yiri, laakiin Ilaahay kuma dhihin cirbad isku mid, dawo isku mid. Ilaahay tooba, Ilaahay asaga maa baridid. War anigu discussionkaas ha igelin, anigu arrintaas ha igelin. Fardowsa qisaan ku wada, qisada dhegeyso xabiibtii. Waxa dhacay, ninkaanito waxay tirahdeen, dhakhtarkii markuu warqad soo diro, warqadii waa jejeexaa, meel uma socdo. Meel uma socdo. Waxay tidhahda warqadihii u jejeexaa. Waxaan dhahay, tirahda, "Walaalow macaanow, saan maxaa igu galaysaa?" Waa xaasid, xaasid dhaafay, xaqa Allaha tusiiya, ma dhihi karo waxaan dhaha, ma naqaanay. Waxay tidhahda sheekada see u socotay ee u socotay, hanoy u socotay, heer wuxuu gaaray, waryaa ku qarin maayo, listen here, anigu sheekada si laygu soo sheegaan kugu sheega, waanay daawata haddana waa right now you watching me, hadda i daawanaysa saaxib, hadda waa laysoo sheegay inaad online tahay. I have this phone. Wuxuu dhahay markay wuxuu dhahay, waxay tirahda, hana sanad iyo bar markuu waddanka ii jooga, waaba qaxay ninkii. Qolkii aan ku wada noolaa intuu kasoo qaxay, fadhiguu ii degay. Anigu saytaan baas u sheega, anigu fartiinta si laygugu soo gudbiyaan sheegayaa. Wuu soo qaxayna adeer, fadhiguu soo guuray. Hibo Zobo, wacalaykum assalaam. Zoya, wacalaykum assalaam. Fadhigiibuu soo guuray. Anigu su-aalada kama jawaabi kara. Yuhuuday tidhahday, xaasisanay ma yuhuud baa wax u galan bisinkiya. Wuu soo guuray, sariirtuuba kasoo guuray, fadhigii buu soo degay. Wuxuu dhaha, "Bay dhegeyso, anigu fadhigaanaan degayaa, waa isku xanaaqsannahay, anaa isma fahmayn, halkaas degna, halkaana degnaana." Waxaa ugu fanisanaa idiin sheegaa markaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma idiin sheega, way i daawadaan labadooda. Marka wuxuu sameeyaa, fadhiguu degan yahay, hana markay soo gasho lifeka wuxuu dhahaa qolka, waxay tirahda, qolka aan ku jiro wuxuu igaga dhahaa, "Heblaayo hee, Hanaa soo gasha, hana, hana daawo, hana daawo. Wallaahi saasuu dhahay tira, saasuu dhahaa. Muna wacalaykum assalaam, I love you too. Hib wacalaykum assalaam, umu wacalaykum assalaam. Waxay tiraahday heblaaya hana daawo. Wallaahi dayo habar macaan saasuu ku dhahaa. Fadhiguu jiifaa ee tiraahday hana wuxuu dhahaa waryaa hanaa soo gasha, hana daawo. Waxaa iisii dheer, waxaa iisii dheeray tiraahday hana dil uu ii geystay tiraahday, dil uu ii geystay tiraahday. Cajirkayga waxay tiraahday, cajirkayga jilibka inta ka hooseysa waa go-antay tirahda hana, waa go-anta. Kuwiin xabiibtii dibaa ka daawanaysaa, soo dhawaaw. Waxay tiraahday baalada inaan ka rifa igu hadlay idinka ka shidanta, jilibkeed ilaa cajirka way go-antay tiraahday hana, way go-anta. Laba qodob baa lay talay tirada, laba qodob. Waxay tidhahday waxaa kuu sii dheeray tidhaahday hanoy wuu i dili jiray. Waxay tidhahday waxaa kugu sii dheeray tidhaahday gabadha waa gabar qurxoon, gabadha waa gabar qurxoon. Naag Soomaaliyeedna ha fool xunaata ama ha qurux badnaata, markay intay labisato waxay tiri hana jiimaan tagaa, jiimaan tagaa ay tidhahday hana. Wuxuu isku dayey jiimka inuu iga gooyo. Waxaan dhahay tir adeer dhagayso, listen here bay tidhaahday, anigu jiim ligama goyn kara, ilbaabkaasaa ka baxaysa, awowga ee ayaydaa la janneeyey, get away from here. Waxay tidhaahdeen hanoy waxaan sameeyey intaan garan waayo oo aan garan waayo oo aan garan waayo tiraahday ayaa waxaan dhahay tirahda walaalow macaanow soo bax, waxaan aadaynaa Jarmanka, xitaa Jarmanka. Waxay tiri markuu iga guuri uu fadhiga dagaa uu leeyahay hanaa soo gashay waryaa waa dhihi jirtay. Waxaan qarinaya malaha anigu, wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qarinaya ma jirto. Qiyaas soo dhawaaw. Waxay tidhahda waxaan qarinaya malaha, hanaa soo gasha markaa dhihi jirta adeer. Waxay tidhaahday si walbaan ula hadlay. Waxaan dhahay tiri Jarmalkaan tagaynaa, ayuuto lacag ayuuto aan galay. Sheekada waxba hal aan qarinaya malaha anise laygu soo sheegaa. Waxay tiraahday ayuuto intaan galay oo lacag waalan ah ayuuto intaan galay ayaa waxaan ku dhahay tidhaahday xabiibi ayuutaan galay, Jarmalkaan aadaynaa ee nawadi. Markaasuu wuxuu ku dhahay lacagta ii dhiib adeer, lacagta inaa qaada lagaa soo celina waa sheega. Aniga waxaan qaranaya malaha baa aniga informationka sida laygu soo sheega sirta aniga waxa laysoo gudbiyaan sheega. Anigu war la-aan baa idin hayso, mabay taqaanaanba. Cidda jiiraankayga qaylo badana. Marka waxaa dhacay Marka waxaa dhacay Rooda wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Waxba ha isoo wacan. You call me right now, I will put your number in Facebook in my page. Waryaa wewe sikia, mimi sitaki maneno mingi. I will put your number in Facebook if you call me back. Sacuudiga laga soo wacayaa, suga bal. Assalaamu calaykum. Hello. Wewe waxay tidhahdee ayuuto badan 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 baan galay. Waxa lacagti baan u dhiibay tidhahda. Wuxuu igu keen lacagta xabiibi ayuutada, wuxuu yidhi keen lacagta ee sanadka dambe aan aadayna, lacagta anaa wax noo gelinaya shaqo iyo howl iyo ya maxaa tiri aan dhahay, maxaa tiri? Waxay tidhahdee hana sharciga wuxuu helay 2017kii March, Abriil, May, June, March ayuu sharcigu usoo dhacay waddanka.
Waxay tidhaahdeen Maash uu sharciga usoo dhacay 2018-ka maa lagu jiraa? Suga, suga, aan khaldine. 2018 anaa igu furan tahay, anaaba soo hoyda. 2008, 3 bilood ka horuu sharciga helay, tidhaahday Hana. Maalintuu sharciga saan u hadlay, tidhaahday Hana, wuxuu bilaabay inuu ilaado, igu dhaha: "Naayaa, kan ma samayn kartid, naayaa, kan ma samayn kartid, hebel ma u tegi kartid, gym ma aadi kartid, anigaa ku qaba, kan ma samayn kartid, naayaa, cunto kari, naayaa, raashin kari, naayaa, banaan ma aadi kartid, naayaa, dad kulama soo hadli karaan, naayaa, kan ma aadi kartid." Najiib, waa ku salaam walaalkay macaan, raalli khadeeto. Markaa isoo wacaysa live ku jire, anaa ku soo wacay. Albaabyaduu ka soo xiray, wuxuu dhahay: "Naayaa, anaa ku qaba." Najiim, waa ku salaam walaalkay macaan, aan ku siiyey adigee reer Muqdisho dhan igugu salaam. Waxay tidhaahdeen Hana, lacagta horta waa ka soo celiyey, lacagta waa kasoo ceshtay, tiraahday. Siyaasadaasi naagu Ilaahay iga dhigay, tiraahday, lacagta waa kasoo celiyey. Hani Ceydid, waa ku salaama xabiibti, you too late, soo dhawaaw. Lacagta waa kasoo ceshtay, tiraahday. Lacagta markaan kasoo celi bay tiraahday. Waa doqon wallaahi, doqon ma ihina, waa maskiin ayaan Cali, istakfirullah dhaa ku dambaabin. Cagtu cagta ii saaray, tirahda Hana, you cannot do. Wuxuu igu dhahay, tiri: "Heblaaya, kan ma samayn kartid, kan ma samayn kartid, kan ma samayn kartid, kan ma samayn kartid, kan ma banaan uma bixi kartid." Iskoolka markaa ka timaad, shaqada ilbaabku, waxay tirahday, saacaddu inuu ii qabsadan. Asaga maa ku dhalaan ku dhahay markuu saacad kuu qabanayo. Waxaan dhahay, tirada, aboo dhegayso. Habeen madow, habeen madow aan dejiyay, tiraahday, iyadoo 5 saac ee bar habeenimo alaabtiisa ugura tira. Telefoonka, waxay tidhaahday, telefoonka ugu dambeeya oo Samsungka aan ahayn, H H H something la dhahaa, ii sheega, anigu telefoonyaasha ma kala aqaano. H maxaa la telefoonka ugu dambeeya, waxay tirahday Hana, H something like that. Habeen madow ayaan bacdiisa banaanka u saaray, tira, adeer deg baan ku dhahay, deg. Hadda waxay tirahday Hana, kaligayaa degan, alxamdulilah, gymkaygaa aada. Waxay tiraahday Hana, maskaxdan ka burburay, tiraahday, maskaxda. Waxay tiraahday bishii Ramalaanka oo aan towba yaa rabbi, bishii Ramalaanka oo towba yaa rabbi aan ku jiray, oo towba yaa rabbi, Ilaahay baa i jecelay, tiraahday Hana. Ilaahayga warda, wacalaykum assalaam, flower soo dhawo xabiibti, wacalaykum. Waxay tidhaahday Ilaahayga i abuuray iyo aniga unbaan towba yaa rabbi. Waxay tidhaahday Ilaahay saan u baryaay, waan Ilaahay u baryaay, waan Ilaahay u baryaay, waan Ilaahay u baryaay, waan Ilaahay u baryay. Waxay tidhaahana maskaxdeyda inaan waashto oo kaba aan gashto xir baa igaga soo dhineed. Marka waxaan idiin sheegaa waxaan waaye, naagaa wacaa qadkaa soo gelinaa, suga, suga, naagaa idiin wacaa qadkaa soo gelinaa, one minute ii suga. Naagaa idiin wacaa qadkaa soo gelinaa, ii suga. Naagaa wacaa, sug, suga, saa ugu jiro, ha tegina, ha tegina, ii suga, one second. Yasmiin soo dhawaa, wacalaykum asalaam Marwa. Habeen madoobay dejisay ayaydays iyo awowgii jannada Allaha geeya. Okay, mid waa midaas, laakiin hadda Faaraxo waad i daawataa, ma fahante? Hawaaye haa, anima Cabdifataaxo telefoonku kii ugu dambeeyey. Maanta waa 26-da Juun. Hambalya, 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 hambalya idinley meelba adduunka ka wada joogtaan. Aadaan inkugu hambalyaynay. Waa maalin Soomaalida muhiimay u tahay, laakiin annagu 1-da Julaaya ka muhiimsan. 1-da Julaay anigu gurigeygan halkana ku ciidaysana, ani calankayga waa dikrinaynaa, dirgax adirgax adirgax. Warka dhan baan soo kooban. Waxaa isoo wacay wiil baa isoo wacay Soomaali, dhagihiina kala furo. Waxaad u malaysiin horta, ma ogtihiin gabdhaha yaryariiska oo guryaha ku dulman waxaa kasii dhib badan ragga wiilasha yaroo dulman, mogta? Yaasiin walaalkay macan, waa ku salaamay.
Qisadan haddaa inkaga shakey, kabaha inaa gashataan oo iga carartaanaa ka baqanaa. Wiil yar oo 24 jir baa isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Hana, maalin walba waxaad ka hadashaa naag dulman, naagaa dhibaataysan aad leedahay, Hana." Wuxuu dhahay, "Hana, dhibka aan ku jira haddaan kaaga sheekay, waxaan u malay inaad kabaha gashatid oo carartid." Walaalo, waxaan ku dhahay, anigu wax cabsiha iiga sheekaynin, wax caadi waa dhagaysan karaa, laakiin uma habeenkii inaan ku riyoodaan ka baqa, hurdada ii gambisa. Burhaan, reality in laga hadla waaye, Ilaahay in laga baqa waaye. Wiiloo 24 sano jira, Hana, wuxuu dhahay, abtigay baa isoo korsaday. Hadda dhegaysta, Soomaaliyey. Alla maxaa guryaha dulmi ka jira! Alla maxaa dulmi ka jirayey! Alla maxay aakhira su-aal taalaayey! Alla maxay aakhira. Ani waxyaalada qaarkood markaan sheegay waan baqadaa. Ayaadu calaykum assalaam. Waa 24 jir. Wuxuu dhahay, "Hana, abtigay baa isoo korsaday." Wuxuu dhahay, "Afrika markaan joogayna adeerkay baa isoo korsaday." Wuxuu dhahay, "Adeerkay beec mushtir waaye, naagtiisna beec mushtir waa," uu dhahay. "Ilmaha anaa ugu weynaa," uu dhahay Hana. Wuxuu dhahay, "Hana, weligay Allahayuu dhahay, football ma dheelinuu dhahay. Guri baan ku jiray, dharaan dhaqaayey, cuntaan karinaayey, dhib ma lahu dhahay. Anigu waxaas caadi ba ila tuhu dhahay, Hana, inaan ilmo cunto u kariyo oo kushiin u galo. Anigaa maanta naagtayda cunto u karna," uu dhahay. "Waxaa igugu darneed," uu dhahay, "Hana, habeen walbaa lay dili jiruu dhahay. Adeerka beecmushtir uu ahaa," uu dhahay. "Jaaduu kasoo dharga, Afrikuu degay, nin lacag laba," uu dhahay. "Jaaduu soo cunaa, balaayo isku soo daldalaa, guriguu imaanaa, bugtuu iga qasaa. Waxaa igugu daranuu dhahay, subxaan Allah, waxaa igugu daranuu dhahay oo igugu daran oo igugu daran, adeerkay ninka la jiruu dha wuxuu isku daya mar walba inuu isticmaalo. Adeer ninka la jira oo guriga imaanaya mar walba marka wuxuu ii dhibaa lacaguu dhahay, hasoo celino igu dhaa, iska haysa." Mar walba marka wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay, haddaan fikiruu dhahay, aniga Hanaay qurbo markaa imaad oo aan weynaaday oo caqli aan yeeshtay unbaan waxa dhan fikiruu dhahay. Waxaan ku dhahay, ma ku isticmaalay mise wuu ku isticmaali rabay? Of course, yidhahana wuu isticmaalay. Anigu dembi ma lihi buu dhahay, ma hadli kara. Adeerkay wuxuu dhahay waa nin lacag leh, waa nin ninka kale oo la jira waa nin mujtamaca magac kaluhuu dhahay. Guryihiinay ka shidanta. Maxaa wiilkaas ka sheekaynaysaa? Hadda guryihiinay hadda ka jirtaa. Qof walba gurigaaga fiiri, guriga aa ku jirtid, ilmahaaga iyo ninka kuu imaanaya, iyo ninka kuu imaanaya, ilmaha nimanka aad leedahay waa abtiga, waa habareerta, ka fiiri. Maxaaba koo Afrika lagu soo xubay? Maxaad ka sheekaysaa? Yurubay ka jirtaa, Yurubay ka dhex taagan tahay. Subxaan Allah, acuudu billaah, istaakfirullah. Annagu Islaam baan nahnay, waxaas kuma dhaqana. Ilaahayo, war anagu Soomaali ilmaha ma fara xumayno. Subxaan Allah, naagtu been badana, Ilaahay may ka baqda. Xasbanullah, tawba yaa Rabbi. Waa khuraafaadkaad isku akhrisaan, shiidka iyo khuraafaadka isku akhrisaan waaye, iyo kadaa'ibin baa wadatiin Soomaalida bar i bar. Waxaas wax ka daran ayaa samaysaan. Waxaas wax ka daran baad samaysaan. Markaas waxay ku leeyahay, subxaan Allah. Anigu horta fiir, wax ma idiin sheegaa?
Ilma adeerto ani indhaha anoo Muqdisho marka aad indhaha isoo kala furma, been ma idiin sheegay. Anigu waagaan qurbo joogay oon Muqdisho tagin, dadka waxay iga dhaadhicin jireen, mataqaanaa, hana Soomaali waxaas kama dhacaan, acuudu billah, anagu dad muslimiin aan ahna, see waa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa aan dadka victimka la soo kulmo, dad victim aan la soo kulmo, islaamo aan la sheekaysto, wiilal aan la sheekaysto, rag aan aqaana, idinka aad taqaaniin, hebel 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 dhahay oo dowladda ku jira oo madax idin ah ayaa la fara xumeeyey, ayaa la xumeeyey, waa la aamusan yahay. Maray hadli doonaan way hadlayaan. Subxaan ah, Soomaali adi Kenya ka timaaday meelahaas naa wax walba wadamada gaalada adaa kusoo kortay mogta, wadan gaalo wax walbay ka dhacaan, laakiin Soomaaliya sugu xir wixir ii suga abay life aa ku jiro kugu soo celinaa. Haa, waxaas waddankeena anaga muslimiin baan dhahan. Ilaahayow, ilaahayow, waa kugu caasino. Ilaahayow, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noogu tagay ayaan si khaladan waa dabamarnay, wax kale ma dhihi karna, waa dabamarnay. Ilaahayow, diintaada macaaneed oo raxmadda badneed oo naxariista badneed oo xaasinimada ka dheereed oo ficilka ka dheereed ayaan dabamarnay. Ilaahayow na soo hadeey, ilaahayow na soo hadeey, ilaahayow adaa sabca samaawaadka cirka iyo dhulka. Is there victim in Somali government? Guryihiinay ka shidanta. Waxaadan ogeyna anigu ogahay, ma raba inaan hadlayaana layga hadashiinin. Waxaadan idinka ogeyn baan anigu ogahay. I'm not stupid. Wuxuu igu dhahay hana ninkii adeerka uu isticmaali jiray, adeerkay saaxiibkiis siduu rabo ii isticmaali jiru dhahay hana, waa iska aamusi jiray, waa iska aamusi jiru dhahay, waa iska aamusi jiray. Abtigeyba qurba i keensaduu dhahay, abtigeyba qurba i keensaday. Abti qurba markuu i keensaduu dhahay, waxaan isku dayuu dhahay inaa abti u istaaga caawiyo. Wuxuu dhahay abti inaa ilmaha cuntada ilaa ninkaa cuntuu soo karin jiray. Ceebna maaha cunto la kariya, ceebna ma aha dareerka. Ani horta dadka ceebba wax u aragtaan. Anigu maanta haddaan wiil yar haysan lahaa, waa barle cuntada sida loo kariyo. Ceeb ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisuu caawin jiray. Yaa ka sharaf badan? Bilow aadan ka sharaf badan ma jirto. Ceebna maaha in cunto la kariyo, ceebna maaha inaa kushiin gashid, ceebna maaha dhar inaad dhaqdid. Waxaa idinka ceeb u aragtaan, waxaad idinka ceeb u aragtaan ceeb ma aha. Horta mogtihiin. Maxay soo qortay Flower? Hana, ani waxaan arkay gabar yar oo adeerkeed iyo hooyadeed qabo isticmaalay markii 5 sano jirtay, waxaa laga wada la ogaaday 7 sano. Way dhacaan, ma waalan tahay? Wuxuu dhahay hana Yurubaa imaaday, qurbaan imaaduu dhahay, waxaan bilaabay digsi kariyow, cunto kariyow, xalwo kariyow. Ramalaanka marka la leeyahay, ciidda marka la leeyahay, wax walba wax walbaa u sameeyaa reerkii. Abti wuu iga yaabuu dhahay. Adeeruu wacay, adeer wuxuu dhahaye, wiilka si fiican baad usoo tababartee. Haa, waa kuu soo dirayaa hadda qalinka. Wuu qur-aankuu dhameeyey, qur-aanka Afrika kusoo dhameeyey wiilkan, ilmihii u baraa. Marka wiilka wiil oo fariid waaye, abtigiis xaqiisu iska ilaaliyaa, vacation u diraa. Wuxuu dhahay hana waxaan jiraa 11 sano, waa lay wadaa, waxaa lay geynaa Africa. Adeerna wuxuu dhahay hana, wuxuu dhahay 5 sano markaan jiray shaaha sida loo kariya aqaanu dhahay, iyo bariiska laiskugu daro, bariiska iyo saliidda isku dari jiru dhahay hana tafa ahay. 6 sano maalintaan buuxiyu dhahay hana qadada aan kariya reerka waa laga sheekeyn jiruu dhahay. Inaan noolaadaan rabaa uu dhahay. Naagta wuxuu dhahay ii sheeg uu adeer qaba waa cadaabad buu dhahay.
24 saac wuxuu dhahay baashaalay ku jirtaa. Wuxuu dhahay aniguna waxaan is dhahay see ciilka uga bixi kartaa le bis hal mar le ciilka ma ka bixi kartaa? Waa dareemi kartaa. Wuxuu dhahay hooyaday aabahay waa dhinteen, walaal kale ma qaba, reerkayga cidaaneed cidka ilma ka ilma ilma anaa kula dhashtaa ku dhahay. Wallaahi bilaahi ilana igu soo istaagtay, bee ma idin sheegaya. I'm sorry guys. Qofka bilo aadanka markuu kuu sheega dhibaatadiisa iyo caqabadiisa, you feel uu ku dhaha lonely baa ahay, keligee baa ahay adduunka, taasaa ugu daran moog tahay. Wuxuu ku leeyahay hana maanta qof aan la sheekaysta xitaa ma haysta uu kuleeyahay. Haddaan qofka aan la sheekaysana waa laygu caynayaa. Qof aan saaxiib ka dhigta malahuu leeyahay hana maanta haddaan qisadayda kaga sheekay Soomaali aan soo fariisto Facebook waa lay caynayaa. Wax ay ammaanaya ma jirto, qof idhahay malaha maasha Allah wallaahi bila haddaa lagu soo farxumay been baa sheegaysaa lagu leeyahay dhe subxaan Allah. Wax kale ma yaqaanaan dadkan. Waxaan ku dhehe dhegayso, anigu waa soo dhaweey, anaa kula dhashtaan ku dhehe. Dad Soomaali oo ku aaminaa baa jirtaan ku dhehe, dad Soomaali oo fiicanba, dad Soomaali oo fiican baa jirtaan ku dhehe oo ku support garaynaya oo adiga ku jecel. Hadda Facebook live uu ku jira, wuuna idaawanayaa, qoraalkiisana waa ujeedaa, mana hadlay mana sheegaya, haddana uu idaawanayaa. Waad idaawanaysa, waan ujeedaa qoraalkaaga saaxiib. Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, 350 qofaa idaawanaysa. Waxaa ku jira dad dahab ah, isku darin dadka dad haddaad aragtay laba qashin ah iyo qajaajuf ah bacda u xir. Dad Soomaaliyeed waxaa laga helaa dad wanaagsan, keligaana maaha. Hooyada aabbaha Allaha u naxariista, aniga iga dhimatay oo dayoway ka dhimatay oo Sumayay ka dhimatay oo gabdhaha meesha ku jira oo wiilasha meesha ku jira, Baarliin wacalaykum assalaam ayay ka dhimatay. Keligaana ma tihid. Ku seexa kuna soo toos. Bilow aadinka waxa ugu xun qofka dhibaato markuu qabsado ikhro oo haddana la takooro oo baari soo dhawo calaykum assalaam oo haddana la takooro oo haddana la dhaha ka waran walaal ma lihid oo ehel kulma dhalanin. Waa waxaa dadka ka dhaadhicisaan, waxaa ummadda ka dhaadhicisaan waaye. Is very sad. Waa waxaa maskaxda galaynin. Wuxuu dhahay hana intaan imaaday Yurubaa imaaduu dhahay, waa liiwada jire ninka adeer wuu isticmaalay saaxiibkiis Yurub markaan ka taga wuu iwadaa uu dhahay alla wiilka yaraabaa imaaday, Faaraxow kaala aniga i raac, maanta beerihii baad ii raacaysaa. Ninka waa nin beera lahuu dhahay, baawarku gadaal igashana siduu rabo isoo isticmaala, gurigaa imaana. Haddaa hadla kulaha African jooga waxay aaminaya malaha saaca adama qabtida maa ninka sharafta badnaa. Wuxuu dha khamiisa khamiisa u gashan uu alla khamiisow alla sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu dheelay? Waa nin la yaqaan masaajidka safka hore. Wuxuu dhahana garba u daysan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi. Wuxuu dhahay hana waa nin la yaqaano, waa nin ummadda caanka ahuu dhahay, masaajidka safka horuu ku tukadaa, khamiiskiisuu xiran yahay, waa nin ganacsata ah. Wuxuu dhahay qof i aaminayso oo Ilaahay i abuuray ma jirto, qof i aaminaysa ma jirto. Ani ilmihiina aamina, ilmihiina dhagaysto, ilmaha ha la aamina, ilmaha ha la dhagaysto, guryihiinay ka shidan tahay. Yaa dhegaysanay? Abtiga maalba lacagaa loo soo diro, waa la masruufa asaga ilmihiisa iyo caruurtiisa, dalxiisaa la geeya, aamusaa la leeyahay waryaa shut up. Allahu akbar. Haa, soo qoro subxaan Allah, Allahu akbar. Haa, wallaahi bilaahi talla. War waxa ma run bay ahaayeen? War anagu dad muslimiin horta afka waxaa ka barateen, anagu dad muslimiin baa nahnay, moog tahay, Soomaali baana la 100% muslim, 100% maxaa la dhahaa ii sheeg, khalad ma galno. Anagu nalagama helo qaniis, nalagama helo qof diinta ka baxay, nalagama helo nin ilmo xumeynaya ah. Ha, guryihiinay ka shidanta. Waxa la qariy waa la dhammaaday, waxa la qariya way dhammaadeen.
2018 baa la maraa. Xaarka aa qasanaysiin anigu aakhira war baa jira tir Sterling. Aakhira yaaba xasuustaba adigu horta. Horta in la dhimana ma xasuusan tihiin? Ina 1 mitir oo 2 mitir oo qabri ku suga ma xanuunsan horta? Aakhiraba xagga intaa iska dhigtid, yaa ku abuuray adig oo nafta ku geliyey? Dadkoo dhan isku dadka anma anaa ku dhahoy, dadka dhan waa isku mid, xabiibtii. Aadan wacalaykum assalaam. Warkaa idiin soo gaabay. Wiilka wuxuu dhahay, hana safar baan aadaa, waa imaada. Hadda wuxuu dhahay, hana markaan soo weynaaduu dhahay, 17 sano aan soo gaaray, waxaan go'aan gaaruu dhahay, maalintan 18 sano aan buuxiyuu dhahay, siaan u socday gaaladan u tag, waxaan dhahay, dhegaysta lisaniya, reerka in laga soo rabaa guriyaan raba inaan dego. Guriyaa la dejiyey, guri aa la dejiyey. Guri baa la dejiyey dhab. Guri marka la dejiyey way iisoo fariiseenuu dhahay. Abti adeer baa iisoo fariistay. Haa, guri baa degtay. Alla waa in lagugu daraa gabadhi yareed oo baadiyaha joogta, waa in lagugu daraa allaygu dhahu dhahana. Gabadha baadiyaha joogta waa in lagugu daraa. Waa inay soo isticmaaleen. Odayga adeerkaa ma xusaa beeraha u raaci jirtay? Haa. Adeerkaa ma xasuustaa? Waa ninka isticmaali jiray. Adeer walaalkii ma xasuustaa? Saaxiibkii beeraha u raaci jirtay, gabadhiroo baadiyaha joogtay, heblaayo heblaayo, beerta ma xasuustaa ku arki jirtay? Gabadhii baa ku caashaqtay. Ilaa in lagugu dara waayo. Waa iisoo firseen u dhahana. Dhegaysaan ku dheh, ani waxa laysku daraa way dhammaataan ku dheh. Duca iyo habaarna wax ay kaa qaaday malahan ku dheh. Soomaali waxaa taqaanin. Haa, waa ku habaaray. Afartii baan kuula laabay, afar faataxa kuula laabay. Waxaan ku dhahdaa, dhagayso, guri ma haysatidoo? Haa. Kaligaa ma degnidoo? Haa. Yaa u baahan tahay Ilaahay? Masaajidka tag, laba rakaco tukaan ku dheh. Wuxuu dhahay, hana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu dhahay, meesha aan deganahay Soomaali dayo habar been ma idin sheeg. Wuxuu igu dhahay, hana waa kuu dhaaranaa uu igu dhahay, meeshuu degan yahu itusiiyey. Soomaaliyaa sheegaya, madow ma degno, waxaa degan cadaanka milyonaarka la dejiyey. Naftaydan kala soo carruurdhe meeshan gaalada u sheegu dheh, waxa isoo maray inaan gaalada u sheegu dheh. Anigu waa layla soo carruurdhe, waa layla soo cararay. Soo fariisaa ku dheh. Markaani qofka noocaas diinta inuu ka baxa wax yar a u dhiman. Horta ma ogtihiin? Horta ma ogtihiin taas? Hadhowaa markaas waxaa leedihin waa gaal. Diinta idinkaa dadka saaraysiin, diintan idinkaa dadka saaraysiin. Hadhow waxaa leedihin waa gaal. Umu wacalaykum assalaam. Allah kariim ah, Allah kariim ah. Allah ilaahayo ummadda xaqa tusii, Allah ilaahayo ummadda xaqa tusii. Waxaan ku dheh, dhegayso, nambarkayga waa ka saaxib, nambarkayga waa kaas, beejkayga ku xiranta, anigaa kula dhashtay, meesha aad degan tahay degnaaw. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu soo darayaa. Wuxuu dhahay, hana masaajid ajaanib maa tagtidaan ku dhahay? Wadanka aad joogto masaajid ajaanib sooma joogo? Wuxuu dhahay, hana masaajidka ajaanibka, wuxuu dhahay, 2 wiil ka hor wiil aan israacnuu dhahay, waan isku iskool ahaan jirnay. Wuxuu iigu dhahay, masaajidka markaa taga laba wiil Soomaaliya ay aragtay. Haa, ninka reerka dacweeye. Subxaan Allah, inta lagugu soo adigoo hooyada aabbaha kaa dhinteen oo baadiye lagaa keen oo meela ogaha lagaa keenay ayaa hadda maxaa la reerkii baa qof waraysanaya asaga ma jirto. Alla maxay Soomaaliyay qurunteen, alla maxaad qurunteen. Wallaahi waxay ahayd inaan wada dilo, ciilkiina ihaayo. Maxaad wada qurunteen? Maxaad dhasainka uray, dhasa dhasa dhasa. Maxaad wada quranteen? Xusni wacalaykum asalaam, soo dhawaaw. In maxaad wada, wuxuu dhahay, hana masaajidkii waa ka soo cararudhe, masaajidkiiba waan ka soo cararay. Dhagaysaan ku dhahay.
Ulaan soo qaadana maalinta basugaad ul maxay tahay? Nal baan ku garaacaya. Waa sheegay, waa sheegay. Qofka ii soo galay inboxka, qofka ii soo galay ee warqadda ii soo diray, waa sheegay ninka inuu idaawanaya. Ninka qisada horaa ka sheekeynaya, ogaadayaa. Qisadan dambena wiilka wuu idaawanaya. Wuxuu dhahay hana Soomaali iyo Islaan iyo masaajid dambe tegi maayo. Soo fariisaa ku dhahayna adeer. Islaamnimada cidkaama xigtaan ku dhahay. Number one, islaan diinta Ilaahay cidkaama xigtaan ku dhahay. Ilaahay baa iska leh, waa kitaabuu Ilaahay soo dejiyey, waa diinuu Ilaahay soo dejiyey. Qofkii raba ayaa geli kara, qofkii rabana shaydaanka u qaadana wuu ka bixi karaa. Anigu hadda diinta adi kama bixin, diinta cidkaa xigta malaha. Soomaalinimona maaho, waaba tahayba adeer. Af Soomaaliya waa ku hadlaysaa, areexaa lagaa qaada adi horta. Soomaaliyaaba tahaan ku dhin adeer, nin Soomaaliyaadaa tahay. Soomaali ana waaba caawiye, Soomaaliyaa tahaan ku dhahay. Telefoonkayga haysataa. Honi, honi xabiibtii, I miss you, soo dhawo. Soomaali nacasanida ma dhihi karo. Dadkibaa idinkaa dadka cunaysaan. Idinka maaha, laakiin Soomaali baa dadka cunto. Inta dadka beeshkay ku xiran waa dad dahab ah. Dahab baa tihin, dahab. Muxuu dilaa Fartuun? Ninkii Soomaali buu joogaa. Waa la yaabay, waa la hadda ninka ani wiilku waa la hadlay. Waxaa ku dhahay anigaa ila dhalatay, walaashaabaa ahay, diinta cidkaama xigto, salaadaada tuka, Ilaahay ku xirnaaw, cuudu bilayso, do anytime waa isoo wici kartaan ku dhahay. Telefoonkayga waa kaas, isoo wac. Wuxuu dhahay hana nin unbaad naag unbaad ka sheekaysaa, annaga waa dulmanuu dhahay, wiil yararaa dulmanuu dhahay, ma hadli karno. Maya, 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 ragnimadiisa eber maha, waa nin caadi ah. Waxaan ku dhahay gabar ma shukaansata? Wuxuu dhahay gabaraan iskool isla dhigan jirnay oo wuxuu igu dhahay Libanoon ah, may, Lubnaan ah ahana ishukaansanuu dhahay, saaxiibaan aheenay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Wuxuu dhahay markaan soo guuray xaafadii aan kasoo guuray, meeshan aan kasoo guuray, gabadhan waa iska daay. Hadda waxaa ku dhahay naagta kaasoo horbaxda, Ilaahay nin rag kaa dhiga, shukaanso. Intaa ilmaha xoogtaan oo aad farxumaysaan oo ilmaha caysaan oo aad wax walba ku samaysaan ayaad leedihiin alla anigo sharafta maa igaga dheelaysa. Sharafta haysid maxay? Ilmihii waa soo farxumaysee. Sharafta aa haysid waa maxay? Ilmihii waaba soo farxumaysee. Markaasa waxaa leedahay hoogayo bayo saas islaamaha Soomaaliya saas islaamaha hoogayo ba'ayey inaale laya anigu Muuse igu sameey doofaarka yo ice. Ilaahay ba kana indhahayna inka geliya haysa. Waa dad wada qaadada indhaha inaan ka geliya ahay dadka qaar wacadal oo wacadal indhaha inaan saa inkaga siiyo ciilkiina ihaayo. Faarax soo dhawaaw. Marka qisadii horan ku laabanaa, qisadii hore gabadhii wiilka si fiican u wanaajinaysay. Faarax waa i daawanaysaa, life aa ku jirta, life. Qoraalka Fartuuna qoraalkaaga ujeeda, life waa wiilka qoraalkaaga ujeeda, waxaa soo qoraysiin dhan buu ujeedaa. Gurihiinay ka shidan tahay. Maalin walba, maalin walba waxaad baratay inaad tidhahdiin haa wallaahi bilaahi tala Ilaahayow nasaahaday, Ilaahayow kan wax kufsada maha.
Bahja, soo dhawo. Kan wax kufsadayna abbaay wuxuu kuu joogaa Soomaaliya, waa al Sacuudiya, alxaajiya, alcagaliya, al maxaa la dhahaa, ii sheega. Dafar waa ku salaam. Ciilaa ahay caawa, xanaaqsanahay. Waxaa waaya al aqooniya. Maamalyuun warkeeda waa run. Maamalyuun maxaa suu u dilaa? Anigu qiso kale aan kaga sheekaynaa. I think qisadaas waxaan ka sheekay long, long, long time, waana kasii baxay. Qisada ugu dambeysa aan kaga sheekaynaa. I think qisadaas waa ka sheekeeyey Soomaaliya hore baan inkaga sheekeeyey, haddana waan kaga sheekaynaa. Al-sheekh iska dhiga dhigiyaha ma aho sabax igada dhiikar baa igu dhacay. Soomaalida dhiikar bay igu ridayaan, dhiikar Ilaahay iga koriye. Qiso yaraa inkaga sheekayna. Maana soo dhawaaw. Qofka ma amiir, aniga carabiga ma akrin kara. Ma aha saliida cusbaa qabaysan igu kicin. Okay, qisada ugu dambeysa, qisadaas horeen ka sheekay, laakiin waa idin kormarayaa. Wiil Soomaali wuxuu ila soo xiriiray 2010-ki, 2010-ki waaya. Warkas fiican idin gala. 2010-ki ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay, "Hana, no more qaraawo in the house." Dayman, wacalaykum assalaam. Wiilka wuxuu igu dhahay, "Hana, anigoo yar fiiriya." Waa inkaga sheekay qisadaas, waa inkugu soo celina, laakiin ma aanan joogin. Okay, sheekadu waan kaga sheekaynaa. Markaan wiilkaanayto asagoo yar uu soo galay, wuu soo qaxay, Soomaaliyu kasoo qaxay. Qisada waa inkaga sheekay. Wiilka Kenya u imaaday, wax la qariyo ma jirto. Wiilka Kenya u imaaday. Wiilka hadda wuxuu jiraa 2010-ka markuu ii sheekeynaya wuxuu jiray 25 sano. 2010-ka meeqa sana kasoo wareegat? 8 sano, 25 sano, adiga 35 jir waa hadda. Waa nin weyn, qurbuu degan yahay, wuu shaqaystaa, naaguu guursaday, caruuruu dhalay. 2 habeen ka horaan isku dambeysay waa isoo wacyaa. Waxa dhacay, wiilkan wuxuu dhahay, "Hana, waa lasoo qaxay, Kenya imaaday. Waxaa ahaa ilmaha biibatada derbiyaha jiifata," uu dhahay. "Hana, waa inkaga sheekay, ilmaha derbiga jiifata ahaa," uu dhahay. "Hanooy saa ilmaha derbiga jiifata uu ahaa," uu dhahay, derbiga u jiifan jirin. Derbiyaan jiifan jiri, uu dhahay. "Hana, gasacyada kokoolada ilmaha waxay isiiyaan." Waa 33 jir ma aho? Thank you, Fartuun. Wuxuu dhahay, "Derbigaan iska jiifan jiray, kokooladan iska dhuuqi jiray, wax walbaa iska samaysan jiray. Hana, maalin maalimaha kamid anoo tuugsanayo oo yar," uu dhahay, "I was so kid," buu dhahay. "Hana, waa yaraa." Wuxuu igu dhahay, "Hana, aadaan u yaraa." Wuxuu dhahay, "Waxaa da-deyda ma qiyaasi karin, laakiin adiga 13 jir, 14 jir baa ahaa," uu dhahay. "Anoo darbi jiifo, qaxi baa kasoo qaxuu," dhahay. "Cunto ma haysto, wax ma haysto, raashin ma haysto." Nin Soomaali ah masaajidka qofka yaqaana yaqaan Nairobi, Juma maa lataan ku yaala, Juma Mosco Moski maa la, something like that. Aan fariisuu dhahay. Faarax, anigina adeer waa lay qabaa. Odagayga 56 jir, Muqdisho jooga, walaashiisa meesha ku jirta, iska ilaali. Gabdhaha la dhashtaa qadka ku jiro, iska ilaalaysan ku cunin. Marka waxa dhacay, wuxuu dhahay, "Hana, masaajidkii hor fariistuu dhahay, nin Soomaaliya wuxuu isii lacag." Hadda dhegeysto, nin Soomaali wuxuu lacagu isii dhahay Juma Mosque. Thank you, Isarlin. Wuxuu dhahay Faarax Starliin walaalkeeda ay qaba, iska ilaaliya, ayaan lagu cunin. Wuxuu dhahay lacagu isii maalinta ugu horreysay $50 fartiga saaray. Waaba wuxuu dhahay hana cuntaa kusoo iibsada dadka ilmihii aan isla tuugsanayna cuntooyinka siiyuu dhahay. Shaaraan kusoo iibsaday, funaanada ilmaha ugu soo iibsaduu dhahay, joodariaan kusoo iibsaday, meel buushi meel oo jokoraada degan yihiin iska deguu dhahay. Haddana jimcihida masaajidkaa imaaday, lacag kaluu isii ninkii. Maalin dambe ninkuu ii imaado igu dhahay, adiga markay sheekadan bil aan tuugsanaya meesha aan fadhiyu dhahay, ninkan wuu isoo waday. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso adeer, ninka waa nin business ah, waa nin la yaqaan, laba naaguu qabaa, naagtiisa London ay degan tahay, waxay u haysaa, wuxuu igu dhahay waagaas waxay u haysay seven kids. Guryihiinay ka shidanta. Wuxuu igu dhahay, adeer soo bax, isoo kaxay uu dhahay, guriyuu i keenay. Wuxuu igu dhahay hotel ma isaaqfurda, hotel uu i keenuu dhahay, Islii ku yaala, adeer cun, cab, qabiso, qolkan deg, lacagtana hoo ee iska daa waxa aad tugsanaysid. Anigu shirkadaan leeyahay, nin maal qabaan ahay, shirkadeeda ka shaqaynaysa, ogaaw haye. Waxa dhacay wuxuu dhahay hana hoteelkiyaa lay keenay, cuntaa lay siiyey, hoteelkiyaa degnaa 2 bilood. Wuxuu dhahay hana kaala Suleekha soo dhawow. Wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawow. Deeq, wacalaykum assalaam. Wuxuu dhahay hoteelkiyaa lay keenay, bilaan degnaay, hana wiil qurux badanaa iska ahaa uu dhahay. Cuntadii markaan cunay, dharkii aan xirta uu dhahay, nafaqa lay siiyey, waa iska soo laabtay. Wiil yaroo qurux badanaa kusoo baxuu dhahay hana, jamjam 15 jir ah, kaala arag, nin cadaa ah uu dhahay. Aniga baahidii iyo rafaadkii cuntada iyo wixii iyo ii geey dha nafaqadii. Hoteelka cuntaan ka cunaa, noocaan rabaa cunto u cunaa uu dhahay, sidaan rabaa cunto u cunaa, waa naaxuu dhahay, kaala arag qurux. Deeq, wacalaykum assalaam xabiibtii, soo dhawaaw. Waxa dhacuu dhahay hana maalin maalimaha kamid odayga wuxuu igu dhahay waa ii shaqaynaysaa, shirkadeyda ka shaqaynaysaa. Waayo shirkadeen ka sheeqo uu dhahay hana, shaqadii i tababaray, i tababaray nin Kenyaati buu iigo, nin Kenyaatiga shaqada i tababaray. Ani kulahaa waxaan rabaaba dhibaatada oo dhan inaan ka baxay, ilmaha iga dambeeya u dhahay oo masaakiina oo darbi isla jiifno, kuwaasaan rabaa. Cabdikariim, wacalaykum assalaam, soo dhawo walaalkay macaan. Ilmaha derbiga jiifaan rabaa anigu inaan soo wado u dhahay oo lacagteeda wax ka siiya. Tofaa noqduu dhahay hana, khibradii waa ku fiicnaaday. Sofi, wacalaykum assalaam. Wuxuu dhahay waa ku fiicnaaday, shaqadii baan waduu dhahay. Isku filan xabiibtii, wacalaykum assalaam. Shaqadii baan waduu dhahay. Ninkaan shirkado kala duwan marka wuxuu dhahay shirkado kala duwan le, meel wuxuu dhahay waa basin station, meel wuxuu dhahay waa tukaamuu dhahay, meel waa hoteeluu dhahay, meel wuxuu dhahay waa meel dharka bis, waa baqaar dharka alaabta keenta uu dhahay. Baqaarkiaan qabsada uu dhahay hana, baqaarka dadka kaala aragsan wax u gada uu dhahay, ilaan wax kale lagama rabe. Baqaarka dad dhar meelaa istaagaysaa, dadka waxaa dhahaysaa kan waa dharka alaabta u raraysaa. Bes wuxuu dhahay maalin maalimaha ka mid ah markaan u shaqeynay u shaqeynay qatri, wacalaykum assalaam xabiibtii, markaan u shaqeynay u shaqeynay 8 bilood. Shukri, soo dhawo xabiibtii. Wuxuu dhahay 8 bilood markaan u shaqeynaye. Ramla, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, soo dhawaa. 8 bilood markaan u shaqeynay hana wuxuu dhahay oo aan soo naacay oo aan qurux badnaaday oo jiimaan bilaabuu dhahay hana, aniga dhan waa dhismuu dhahay. Nairobina waa aragteen, dharka waa raqiis dharka ragga. Wuxuu dhahay hana Nairobi dhar baan ka iibsaday, qol baan deguu dhahay. Ninka hoteelka waxaan ku dhahay waa mahadsanta, qolaan deg Isliya, qolka ijaartuu dhahay, lacagti baan baxsaday, qolkii camirtuu dhahay, kaala arag igama qasri magaalada, naagtaa rabaa shukaansana. Wuxuu dhahay baabuur wadisaan bartay, magaalada anuu ii kala xiran tahay. Ismiin, wacalaykum assalaam. Habeenka dambe wuxuu igu dhahay kaala ii imaa. Waa u taguu dhahay. Wuxuu igu dhahay maasha Allah, sanada ii shaqaynaysaa, wiil fiican baa tahay, waxaan rabaa muslima soo dhawo, shirkadda dhan inaa mas-uul ka noqotid, ii noqotid xogeyahayga. Hayaanku dhuhuu dhahay hana. Laakiin wuxuu dhahay qolka kasoo guuraysa, meesha aniga degana aad degaysaa. Hayaan dhahuu dhahay. Anigu marka waxaa ninkaanito oo ku isticmaali doona iyo Ninkaana wax kugu samayn doono iyo maba islaheen buu dhahay anigu. Dadka salaanta maa ka qaadaan idinka Soomaaliya waa inka yaaba hanuun assalaamu calaykum aa sugaysa inay intidhaahda. Yaa must stretch amay gacmaha ay xanuunayo. Allahuma salli ala, allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli ala. Bas wuxuu dhahay waa usoo guuruu dha ninkii waa soo qaxay, waa usoo Guure. Haddaa usoo guura habeenkii isoo guurayna uu dhahana. Habeen walba ninkuu isoo guuraynaa, habeen walba ninkuu iga shaqaysanaa, ninkuu isticmaala, ma hadli karo, meel uma laaban karo. Haddaan shaqadii baan waa iska yeelow dhahay hana, ani maxaa sameeyaa? Iska ka isticmaali jiruu dhahay. Wuxuu igu dhahay dhegeyso, shirkadayda kale Uganda ku Kambala, haa, shirkadayda kale oo Kambala ku talo, Kambala so Uganda. Ani waan soo hoydaa caawa camal, waan daalanahay, xalay baan dhafray sidaa shaqo ku aaday. Wuxuu dhahay wacalaykum, shirkadayda Kambalaan ku geynaya ila naagta naag kalu ninkan naag kalu Afrika ku qabaa uu dhahay, Kambala u taala u joogto, midna Ingiriiska. Marka midda Ingiriiska war uma haysa tan Kambala, tan Kambalana uma haysa wartan Ingiriiska, war layskuma hayo dhahay. Hana wuxuu dhahay shirkadii Kambalo markuu Kambalo ikeenuu dhahay. Markuu ila hadlaayo wuxuu joogaa Kambala. Kambala hadda wuxuu dhahay Yurubaan u socdaa hana iyo Maraykanka iyo Canada meela saraajicina uu dhahay, anigu Yurub dhama imaanayo. Adiga meeluu joogaba adduunka meeluu ka jooga ma aqaana maanta. Muhiim waan aqaana laakiin muhiim maaha, meel fog buu joogaa. Yurubna ma aha, Maraykankana ma aha, meesha rabtiina u qaato. Afrikana ma aha, Aasiyana ma aha, Asiana ma aha, Australiana ma aha. Wuxuu dhahay yuu ka cararaa Kamiil, intuu u cararaa, intuu u cararaya u cararaa. Naciim wacalaykum assalaam. Amoore miya maanta inaan ku raadinaya? Waa naagtaan raba hadda ii soo gasho Facebooka, hadda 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 ii shidan tahay. Naagtaan rabay oo xalay programka xalay, waxaan rabaa programkii xalay inaan kusoo celino. Waa kusoo qabanaa qisadaana bogaa. Wuxuu dhahay hana maalin maalimaha ka mid oo ciid ee tuhuu dhahay, maalin maalimaha ka mid oo ciid ee tuhuu dhahay, ayuu naagta iyo caruurta gurigan ugu imaaduu dhahay. Naagta iyo caruurta wuxuu dhahay wuu baxay, bas wuxuu saara, bas uu ijaaray nin Kenya, nin wuxuu Ugandiyees ah, guri uu ijaaray ciidda orda reer Kenya lasoo baashaala. Wuxuu dhahay hana ilbaabka qab umaasinoos kama xirnuu dhahay. Ani iyo ninkii baashaalayna islaanta nooga kortimaade. Aniyo abohelowa baashaalayna islaanta nooga kortimaade. Islaanta haqda ee tirada way suuxday. Wuxuu dhahay hana way suuxday, way suuxday, walacay ahayd uu dhahay. Naciim waa kusoo qabanaa sheekada socoto. Fartuun wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga adiga sheekada xal waa noo dambaynaysa, soo wejigana caawa itusii.
War yaa Ilaahay yaqaana, talow tolkayga aawa iga soo gaara.
Calanka Soomaaliya macmaciisii sheekadan oo dhamaystira.
Loofla qaraabo igu soo celi dee, ani casharaan ku jiraa mii jeedid.
Ha, okay, wallahi waa kuu baahana, 10 daqiiqaan ku siiyey.
Telmi war loofla qaraabo iga soo gaara, iga fujiya.
Naciim wallaahi bilahi ha, maxaa lagu dhahay discussionkii xalay baan rabaa inaan sii wado wallaahi Naciimo.
Dee waa daalantaani ma waa la rabtaa dhexda soo xidho, habeen dambe bala noo qabo.
Maya, maya, haddaan rabaa hadda, habeen dambe meel kale u socdaa, ima helaysa habeen dambe.
Saaxiibay kafey soo cab, biyo soo cab, ani adoo saana haba ila hadlinba.
Waa iga baqanaysaa yaa fulay.
Aa waa kaa cabsanayaa, noo iga qalayno inaa rabtid maaragtaa.
Okay, waa inuu habeen dambe markhaati ka ahaada Soomaali, habeen dambe ha ii goyn Facebook madaxaada usoo galaa wallaahi.
Habeen dambe oo adina ii soo naso, ma fahanti?
Habeen dambe waa kuu soo nasanaa, 3 saaca 4 saaca ka dhigayaa.
4 saac habeenimaa, bismillah, 3 saac dhe.
Haye haye, may 2 saacan kaaga dhigay, maxaa ka qabtaa?
2 saac okay waa marka hal saac jaanis.
Maya, ma istaaqfurlah alcadiim, been ma kuu sheega. Meelaan u socda habeen dambe 4, 3 saac baraa gurigeyga imaana. 4 saac ma igaga dhigaysa mise caaw hadda igalaysa sheekada?
Walahi aniga waxaan rabaa adoo fresh oo iska kii celi kara, ma raba inaad juu jaa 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 dhahdid.
Okay, habeen dambe ma awood, habeen kale ku xiga ka waran?
Oo habeen dambe, habeen kasii dambeeya okay waa ogolahay. Haddii kale caawada dhexda inaad soo xiratid waay.
Caawa meeqaa saac? Haddayba 3 saac tahay.
Maya, hadda cashirkaana dhameynaa, markaan dhameeyo House of Gaabeygaan ka shaqeynaa. Haddii kale anuu House of Gaabiya dabaal ma aha marka adi sheeko kula galay.
Okay, 20 daqiiqaan ku siiye, 20 daqiiqa.
Okay, 20 daqiiqa House of Gaabaha berri laga rabaan soo dhamaysanaa, markaasaan kuu soo labisanayaa isugu.
Hay, 20 daqiiqa ha ka badin. Sheekada xali baa igu socota, anigu sheekada xali baa waxaan rabaa inaan baalaha kaa rifanaya.
Waa kala iloobay sheekada xale maxay ahayd?
Anigaa kugu soo celinaya, soo labisa, orod, jaa, waa ku sugaa.
Ciao bibish beta tanki House of Gaabaha ka shaqeyna.
Waa ku sugaa Naciima, soo dhaqsana. Sheekadaa idiin wada Naciimaha sugayna caawa, Naciimaha ku dheganahay. Wuxuu dhahay naagta way suuxday, uuray laheed uu dhahay, hana ilmihiiyaa ku dilmay, isbitaalkaa loo qaaday. Sheekadiiba waxay tidhaahday kuma sheegayo, waa ku cafinayaa, laakiin sheekadan wiilkan ii sheeg. Wuxuu dhahay islaanta isbitaalkan ugu tagay, sheekadii baan u sheegay. Waxaan dhahu dhahay, wuxuu dhahay wiilkan anoo yar baan wuxuu dhahay adeerkeen anoo yar buu islaantii aan u sheegay sheekada, meel la qari ma jooguu dhahay. Hana wixii dhanaan u sheeguu dhahay. Waxay igu tiraahday, waxay tidhaahday okay, saas miyaha, caawa ka dambe kugu arki karo ogaaw. Aniga guri baa lay dejiyuu dhahay, awal meel u dhowaan degnaan jiray oo kasoo horjeeda, meel iga fog baa lay dejiyey. Odayga xafiiska igugu yimaada, howshiisu wataa ilaa hadduu igu dhahay hana. Laakiin wuxuu dhahay qurba hadda waxaan jooga, wuxuu igu dhahay waxaan soo galay 5 sano 6 sano ka horan qurba soo galo u dhahay. Hana alxamdulilah, gabadhaan guursaday, ilmaan dhalay. Marka su-aasha u baahan in laisweydiiyo Soomaaliyey oo wiilkaasna aan weydiiyey, ilaan wixii baasta ku soo maray ceeb ma aha, khaladka dhacay adigu waa siday Naciimo in ku tiraahday, khaladka dhacay adigu ma samaynin, dad baa kugu sameeyey. Marka ma sheegaan waa sheekada. Ma sheegtaan waa may. Anigu wiilka waa la hadlay, xaaskiisa waa la hadlay, Facebookiga ku xiran tahay baa iisha waa i daawanaysaa, xaaskiisa meeshaas way daawanaysaa. Sheekada dhanaan u sheegay, qisada dhan baan u sheegay. Waxay tidhaahday abaayo, wixii dhaceen way dhaceen, hadda alxamdulilah alshukrilah, laba ilmoodaan u haayaa, waa ninkayga. Waxay tidhaahday waa maasha Allah, xaalku waa dhagdhag. Xaalka halkaasuu maraya. Yaa mikrofoonka soo qabsanaya oo noo sheekeynaya? Naciimaan sugayaa. Isaga yaa u ogolaada? Ma ku fahmin Deeqo. Alla caawa Naciimo saa u karbaashi lahaa. Waa waca waxaa leeyahay abaayo.
Ee more.
Amoore, codkaa kuu fur, ilaa meeqaa saacaan ku sugaa? Nafaa ah hurdaa ay hayso.
Ma bilowday? Ani waa kuu sheegay, adoo hurdo ku haysa aniga adi maba wada hadli karno, mamnuuc. Kafeeyaa soo cabee, gabdho kalaa soo qabanaysaa, barnaamijkaa ka sheekeynaysa, waa arrin mucjisaa, subxaana Allah wacayaadu billaah. Marka gabdhaha kale jaan si aniga adigu waa isku dambeynaynaa, shaxshaxna iska soo dhig. Hadday ahayn balanta waa dheereynaynaa taariikhda.
Okay, ka war haddaa ka dhigana habeen dambe ma habeen kale ku xigo?
Okay, super hit waa markaas.
Good. Way biri khami.
Laakiin weydii, weydii mujtamaca, weydii go-aanka aniga adi ma gaaraynay.
Soomaaliya Naciimo waxay tidhaahday mataqaana hana adigoo saa og ma kugu labisana, ma kuma kula hadlaaya. Waxaan ku dhanay habeen dambe meelaan u socdaa lama helaayo, been ma idiin sheegaaya. Habeenka kale ku xiga okay miyaa Naciimo? Ma sugi kartid mise haddaa wada sugtaan?
Maya, haddii intii xalay nala socota ay joogto okay waa, haddayse joogina lagu kala wada dhiciyaarta.
Intii xalayna daawanaysa ma joogto horta? Waa wada jooga wallaahi. Intii xalay sooma tihiinoo horta mise in kala waa intii xalay Naciimo? Wallaahi dadka magacyadoodan ba aqaanaa. Mrs xabiibtii waa ku salaamay. Waxay ku tiraada haye Caaw maa rabtiin? Haa soo wada qoro.
Haddaa haa dhahdi, waa hana baarkaan ka tumeena caawa. Weli waa daalantaha, waa iskugu tegeen.
Haa, haa soo qoreen. Sug, sug, waa weydiina. Haa, hadda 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 ahey, hadday wada rabaan.
Allora.
Ha, haa, waan joognaa, okay.
Haniya, isug, haniya, ma furaya meesha?
Maxaan furaa? Codkaa kuu furo maddanaa ku maqashee.
Okay, waaye. Marka waxaa dhahay, mataqaanaa, cawda oo buraanbureen waxaa dhahay mala nagaha buurbuurano daawashada u yimid armaad lifeka soo gashaan oo barnaamijka nagala qayb qaadataan aan leeyahay.
Ha.
Marka hadda intaan soo noqonayo cashirkaan yar ka soo shaqeynayo waa inaad ku soo qaadataan.
Haye, haye, hadda waa ku sugaynaa, waa joognaa, soo gal. Gabdhihii dhinaa, dadka dhinaa ku wada sugaay. Anigu barnaamijkii xalay waxaa samayna Soomaaliyey, huruudaan aad ka soo dhaqaayaa kowdhaha chance isiiya. Because telefoonka wuu isdaminaa sida xalay camal. Lifeka waa ka baxa. Ani iyo Naciimo waxaan soo galaynaa 3 saacay bar.
War dhamaaday waa.
3 saacay bar diyaar ma tihiin? Waa soo galaynaa anigii Naciimo. Caawa waxaan rabaa sheekada ay dhahaysay ninka waa inaa lugaha waa ninka kulaha waa cadowgaaga. Sheekadaas anigu socoto, ninka waa cadowgaaga. Ninkaaga hadduu cadowgaaga, xaad u xaraysanaysaa?
Haye, haye, haye. Okay, ciao ciao saaxiibe.
3 saacay baraa idiin soo gala ani Naciimo.
Waa dhamaatay war.
Soo dhaqso, soo dhaqsaa lagu dhehe.
Haye, haye, haye.
3 saacay bar insha Allah. Waxaa ka dhiman wallaahi waxba kama harsan, 45 daqiiqa waaye. Huruudaana iska soo dhaqaaya aniguna calankayga banaanka ka raadsan anoo calanka halkaa ii xiray 26-da Juun waaye.
Cawada aniga adiga waayaan ku dhahay.
Anigii naagtan caawa isrifanayna indhehe.
Soomaali sujuu iyo aniga.
Soomaali sujuuyaa lahanaya. Anigu aan fura Muqdisho, Horwadaaga ka imaaday.
Sheekadaas maa keentay? Waxaa isku dhiibtay baa iiga sheekeynaya ani.
Naa anigu anaa binti Soomaaliya, naa anigu Kaaraanaan ka imaaday oo waxaan ka imaaday Horwadaag oo waxaa ka imaaday Hodan oo Yaaqshiid oo Boondheer oo Xamarweyne oo Xamar Jajab oo Madiina.
Noota aniga adiga. Sheeko. Haye, haye, waaye.
Haye qaraab, I love you. Waa soo laabanaya, waa soo laabanaya. Zahra Cadde, I love you guys. 3 saacay bar caawa barnaamijka hidka. Ani sheekada xali baa igu socoto, wacdal oo wacdal oo ahayd, mataqaanaa, ninkaaga waa cadow. Ragga Soomaaliyeedna ha loo waca. Guul iyo gobonimo idin raja. I love you.